Faal Xawaadle Abgaaluu sheegay. Xawaadle Abgaal, Abgaal goormuu dagaal soo gala? Berri waa idinla joogaa meeshaan. Habar Gidiraan meeshaan isla degannahay. Tuutaha qabaan hadday rabaane, laakiin tuutaha dadkiyaa muhiimsan, dadkiyaa nala jooga. Horta nimankaas ayagaa inta ku qabsada goosdabeedka, ma garateen? Nimanka kilinka shanaad ahoo ayadoo Shabaab qabsa raba aa ka soo ceeriseenna waa idiin soo gurmadeen, haddana waa idiin soo socdaana, gooskan dambe ku qabsada. Faal Xawaadle Abgaaluu sheegay. Xawaadle Abgaal, Abgaal goormuu dagaal soo gala? Abgaal goormuu dagaal soo gala? Saa waxaan gartay horta faalkiina sheega umalena Abgaaloon dagaal soo galan Shabaab laga adkaanay, saasaan u garta aniga. Horta Abgaal fariinuu soo faray, wuxuu yidhi mawliidaa lagu jiraa, unukana mawliid ma dagaalna yidhi. Horta mawliidka inuu dhammaadaa umalayna ya. Teeda kale Abgaal dabeeciyan sida Habargidir Xawaadle uma fara fududa, waa dad daaha. Wuxuu leeyahay arriminaan imaada aniga waxaad waa dumaa moogiye ma dooxaan iyuu ku leeyahay. Nimankaas nimanka inay dumiyaanay rabaan, waana nimanka guusha laga rabo. Ninna shaqada bilowgeeda laga rabaa, ninna meel dhexaa laga rabaa, ninna dhammaystira laga rabaa. Shabaab Abgaal waxaa laga rabaa Shabaab inuu dhammaystiro. Abgaalna qabaa'il ma ahane, waa qoomiyadu, waana dawlad. Yaa aan sal fududaanin, aan sugna dagaalka waa soo gelaayana, waana sugaan gacanteenna iyo gacantoodana waa isgaaraan sida ugu dhaqsiyaa badan. Ma maqlaysaan? Marka maxaa kuu soo haray? Ilaahay laba qoloba waa u bishaareeyey. Ninka markuu nimco Ilaahay siiyey Ilaahay ku mahadiyo, Ilaahu ii siyaada, Ilaahu intaas Ilaahay ku mahadiya, Ilaahay waa u bishaareeyey. Ninka hadday balaaya qabsato, culays qabsado, xanuun qabsado, shidda qabsato, ku samra oo ku qancana, Ilaahay waa u bishaareeyey. War waxaanu horta waa wax dhib badana, ku samra. Nimca Ilaahay idin siiyo, Soomaaliyo dhanaa ida fiirinayso, saldhiga u noqonaysaane, taariikhda idin qori doontee, ayadaasna ku mahadiya. Dad fara badanoo Shabaab galay oo ka adkaa waaye oo iska dhici waaye oo wajihi waaye, soo ma Shabaab in layska dhicin karo aad bilaawdeen. Horta guulaysta, rag guulaysta haddaad aragtaan kala dambayn waay. Meeshaan waad aragtaanoo rag odayaashii talinaya waa joogaan, oo culummadii ducaynaysay waa joogtaa, oo siyaasiyiintii waa joogtaa, raggii dirir lahaayna oo dhallinyarada ahayn idinka waa joogtiin, soo ma ama kala maqanna? Sideedaba uurkoolaa la rabaa. Haddaan guuldarraysanana annagoo isla soconno oonan isxamanaynin oonan isxagxaganaynin oonan hebel waxbaad ka soo tagatay aan lahayn, aan guuldarraysanno. Haddaan guulaysanayna annagoo saasuu uurkoolaa oo isku carfayn aan guulaysanno. Xanta iyo mururuqda iyo qulkana aan iska dhaafno. Nimankaas Shabaabaa la yidhaahdaa, hal magacay leeyihiin. Inteennaan iyo inta kaloo Soomaaliya oo Shabaab la diriirsan hal magac inaan yeelana maan rabnaa mase 1000 magac inaan yeelanno? Meeshaan Soomaaliya rabnaa inaan isku keenno. Wiil kasta oo Soomaaliyadu meeshaan imaanaya waa walaalkiina. Horta labada gacmood ku soo dhawaysta. Midaa ayaan dhoweydaan shaladaana waxay soo wacay niman Xawaadlaha, saas waayo, nina Xawaadlaha soo wacay, wuxuu yidhi iyo gabdho waxay yidhahdeen war hee dhahaya, ree hebelna waa soo socdaan, ree hebelna waa joogaane, may meeshooda kula dagaalaan, annaga dhexdeenna maxay ka soo doonaan? War waxaa yidhi Shabaab haddii xagga lagu dilo, haddii hortaana lagu dilo, maxaa idinka jecesha? Ameerikaanaaba diyuurad gaalahan warsanaynaa na kor taagane, Mursada hadduu yimid oo Habargidir yimid oo Abgaal yimidana la dilaayaan, annaga Shabaab dilan lagama dhexayno haa, ama annaga nimankuna dilaayaan maya, amay noola soo safanayaan haa. War guryahooda inta ka yimaada meeshaan annaga ma noo hiilinaya haa. Dhiigaa isu kayna keenay dhaqan. Waryaada dadka Soomaaliyeed oo idii imaanaya oo idinla deriskaa dhakab dhahda. Meeshaan waxaan ka maqlahay dad kalena ka soo dhex duulaaya. Annaga meeshaan Moqokori anaa ku dhashay, habartay odagay aa ka soo jeeda, Shabaabaa ka soo duulo, idinkoo idinla'aan maa idinka dhici kara? Qarfaha annagu ma lihino, tarda ma lihino, maa ka dhicin oo kuwa nagu soo doonan dilaya. Qof Soomaaliyeed meelay ku soo duulan loo haystaa ma jirto, wax ka jira lama arko. Annagaaba Moqokurina laka soo raacdaystay, waxa naga soo raacdaysana kuwa nala dhashay maahano, kuwa kale ma joogaano. Ee Mursada haddii laga soo duulo annagaaba iska dhici weyne, ayagaa iska dhici kara? Gaal Jecel annagaaba iska dhici weyne. Oo Mursadana waa isla dilaynaa, kuwa nala jooga, kuwa ayaga la jooga waa isla dilaynaa, Habar Gidir waa isla dilaynaa, Gaal Jecel waa isla dilaynaa, Soomaali waa isla dilaynaa. War Islaam, islaamnimana u dirira, Soomaalinimana u dirira, qowmiyadnimana u dirira. Waxa qaldan aan saxno. Shabaab waa far ee inta la dirirsan far aan ka dhigno, idinkuna bilaaba, idinku fararta noqda. Waxaan maqlayay dad fara badan oo dockayeera oo eedaynaya dawladda Oo eedaynaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalin dhaweed dagaal ka dhintay meeqa wiiloo military oo tuuto wato Soomaalida ku dhimatay? Ilaah baan idinku dhaarijay, maalintaad soo bilowdeen iyo maanta wax hagara maa xoogga dalka Soomaaliyeed ka daranteen? Meeshaan nuuc kastoo ciidan, hadday Danab tahay iyo hadday 21aad tahay iyo hadday 27aad tahay iyo hadday Gorgor tahay iyo hadday boliis tahanoo ninkaan oo talixigeenka booliiska ay tahay, hal qof oo dowlad Soomaaliyeed ka amar qaato ka maqan maa jira? Nimanka dhahaaya dowladaana hakartay maxay tahay? Ma gurmad la'aanaad dareenteen? Ma rasaas la'aanaad dareenteen? Dhaawiciina diyuuradaa laga qaadaa, saasaa loo qaadaa, isbitaala la geeyaa, ma idinkaa daaweeye? Rasaasta iyo shidaalka iyo waxa ku baxay ma idinkaa baxsha? Dagaalkan annagaa balaayo tubta ka soo leexsanay, ma dowladdaa noo soo leexiday? Annagu tubta kama soo leexsano, waa is ognaye. Yaa iska dhaaf mid qabaa'ilka Soomaaliya idiin sheega. Marka Shabaabku dagaalku asagaa na geliyey, dowladdaa laga rabaa dadka inay soo geliso. Annaga dagaalka waa ku qasbanay, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed kuma qasbano. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qabaa'ilka Soomaaliyeed madaxiina u soo golay hadda dagaalka, iyadoo la diyaar garoobay oo ciidamo loo soo tababartay oo kayd loo soo dhigtay oo loo diyaar garoobay. Wuxuu ma bilaaban dagaal gundaha ka dhashaa la yidhaahdeen aan ku samirno, guushu waa noo dhowdahay. Mar gadaa meeshaan ka keenna ogaada, fiiri, wallaahi oo bilaahi tallaahi, meel Soomaaliyeed oo intana lagu dhex socda hadda lagu dhex socdaa inuusan jirin. Meel kasta Shabaab haysta. Waxaan rabnaa marka dadaa waxaa kule dagaalka meel walba ha laga bilaabo, lagama bilaabayo intuu ka bilowday, intaana laga wadaa, intaana laga dhammaystiraa. Cadow sidiisaba dagaal haddaad ballaariso kuma guulaysatid, cadow isku dhex jirtiinna kama guulaysatid. Cadowga waxaa laga rabaa ayaguna inay jihaga aadaan, annaguna jiha aadno. Cadowga marna intaa lagu dhiftaa, marna dhexdaa la kala gooyaa, marna waa isxagataan, mar meel waxaa ka bilowdaa aadan ka dhammaanin meel dhexa ku duulaysid. Annaga meesha nimankaan dhexda looga dhifo karo meeshaan waa kow la kala sii karo Hiiraan waa inta kale xaxagasho waa. Teeda kalena dagaalku meeshu ka socdaa la rabaa wixii xoog lahaa in la isugu yimaado. Meeshaanan dagaalka ka wadaynaa Soomaali o dhan waa imaanaysaa. Waxaan wiil Soomaalida meeshaan jooga annaga maa dhalnay dagaalkaan isu kaynay soo maa xaq waaye, walaalihiinna waaye. Ninkii laba naagood qabaa nimankaa horta naag ha u furo. Ya waa fahamsan ma? Kii gabar hayan ha siiyo. Qof kasta oo noo timaada gabar aan siino. May fahamteen? Shabaabkaa ma waa annaga waa isnaqaanaahe, annaga waa isnaqaanaahe. Shabaabka ama nima fitiyaalaha gabdhaha ogeedoo oo indhaha buluugala ku fadhiista maano. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War wiilashaa Soomaaliyada siiyo xalaasha. Guulaan idiin rajaynayaa nimankaas Ilaah idinkiis maalmaha soo socda inaan isdhaafinaan rabnaahe. Go'aan ma naga tahay? Sideed annaga feersha sida guddoomiyuhu sheegay, annaga idinka duulaan idinkama rabno. Nin kasta maqla, dulqaata, u dulqaata. Nin kasta oo kiinaa, nin kasta oo kiinaa taliyo ciidan asaga inuu isku noqdaan rabnaa, gaas inuu noqdaan rabnaa, guuto inuu noqdaan rabnaa, urun inuu noqdaan rabnaa. Nin kasta oo Shabaaba soo heli kara madaxa ka soo gooy. Sideeda wax naxariis leh nimankaas nagama dhexeeyaan. Waan ogtihiin inaysan noo haynin waxay Beledweyne ku samayn, ma aragteen?